Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaartana daawanaysay. Waa barnaamijkeenii falanqaynta siyaasadda caalamka oo waqtiyadan oo kale aad ka daawataan Ramad Media. Waa 20-ka bisha Maarch sanadka 2025 oo ku beegan 20-ka bisha barakaysan ee Ramadaan 1446 taariikhda Hijriyada. Meel kastoo aad joogtaanba waxaan idin leenahay Ramadaan kariim. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah ururka Xamaas oo gantaalo roobka kaga dhigay Tel Aviv. Waxaan kaloo eegi doonaa ciidamada Israa'iil oo maalintii saddexaad sii wada duqeymaha arxan-darrada ah, iyagoo weliba maanta ku daray duqeymo dhinaca dhulka ah. Waxaan kaloo kula wadaagi doonaa Xuutiyiinta dalka Yemen oo iyaguna weerarro kale ku qaaday gudaha waddanka Israa'iil iyo kala cararka ka dhacay maanta caasimadda Tel Aviv ee waddanka Israa'iil. Waxaan kaloo eegi doonaa madaxweyne Trump oo Iiraan u soo diray fariin ah laba daran mid dooro. Waxaan kaloo eegi doonaa maxaa ka jira wararka soo baxaya ee sheegaya in madaxweyne Trump oo madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky uu ka dalbaday in lagu wareejiyo xarumaha korontada ee waddankaasi Ukraine. Qodobada iyo qodobo kale ayaan ku falanqayn doonaa barnaamijkeena. Haddii aad nagu cusub tahay, daawada nagu soo biir si aad u hesho wararkeena maalinlaha ah. Haddii hore aad noola joogtana, muuqaalka like dheh. Waadna ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Aan ku horumarno Gaza. Tan iyo maalintii saddexaad waxay diyaaradaha dagaalka ee dowladda Israa'iil ay wadaan duqeymaha arxan-darrada ah ee ay ka fulinayaan marinka Gaza. Sidoo kale tirada dhimashada ayaa sii kordhaysa tan iyo wakhtigii ay Israa'iil bilowday weerarkan rogaal celiska ah. Sidoo kale duqeymaha ay fulinayaan diyaaraduhu ayaa u badan duqeymo laga fuliyey dhanka waqooyiga iyo weliba bartamaha Gaza. Sidoo kale 24-kii saac ee lasoo dhaafay tirada dhimashada ayaa lagu sheegay inay tahay 71 ruux, halka dhaawac kalena uu jiro. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in cisbitaallada ay gabaabsi ka tahay daawadu, maadaama uu isa soo tarayo dhaawacu, sidoo kalena aanay gelaynin wax gargaari marinka Gaza. Sidoo kale ciidamada Israa'iil ayaa maanta bilaabay duqeymo dhinaca dhulka ah, iyagoo ay duqeynayaan taangiyada Israa'iil marinka Gaza. Sidoo kale waxay shaaciyeen ciidamada Israa'iil in ay bilaabeen howlgal dhanka dhulka ah, taasi oo laga degayay, sidoo kalena dad badan ay ka soo horjeedeen in lagu qaado marinka Gaza howlgal dhanka dhulka ah oo ay samaynayaan ciidamada militariga ee dowladda Israa'iil. Sidoo kale dowladda Israa'iil ayaa sheegtay in damaceeda mar labaad ay weerarto marinka Gaza ay tahay baraakicinta dadka shacabka ah ee reer Gaza, taasi oo ay ku guuldareysatay muddo 15 bilood oo ay ka dagaalamaysay gudaha marinka Gaza. Bal haddana aynu eegno xoogagga Xamaas oo gantaala ku harqiyey magaalada Tel Aviv ee caasimadda dalka Israa'iil. Garabka hubaysan ee Xamaas ayaa sheegay in ay gantaala ku weerareen caasimadda Tel Aviv. Sidoo kale dowladda Israa'iil ayaa sheegtay in nidaamka difaaca hawada ee loo yaqaano Iron Dome uu ka hortegay dhowr gantaal ay soo rideen xoogagga Xamaas. Sidoo kale Israa'iil ayaa wajahaysa duqeymo kala duwan tan iyo markii ay bilowday dagaalka. Sidoo kale waxaa la rajaynaya in wakhti kasta ay bilaabi karto Xisbullah duqeymaheeda ka dhanka Israa'iil, iyagoo hore u sheegay in ay garab taagan yihiin walaalahood reer Falastiin. Gudaha Israa'iil ayaa waxaa shaqaynaya nidaamka difaaca hawada ee loo yaqaano Iron Dome, kaasi oo la howlgeliyey. Sidoo kale siidhiga ka diga gantaalada ayaa isqabsaday magaalada Tel Aviv, iyadoo dadka shacabka ahi mar kasta ay heegan ugu jiraan sidii ay uga gaban lahaayeen gantaaladan ka imanaya Xuutiyiinta dalka Yemen iyo weliba xoogagga Falastiiniyiinta. Sidoo kale garoonka diyaaradaha ee lagu magacaabo Ben Gurion ee ku yaalla Tel Aviv ayaa wakhti badan xanibnaa, taasi oo laga baqayey weeraro ka yimaada labada dhinac. Waan arki doonaa waxyaabaha ka soo kordha, waana kula wadaagi doonaa barnaamijyadeena dambe insha Allah. Haddana aynu eegno Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa iyaguna soo qaaday weeraro aad u culus oo ay u adeegsadeen gantaalada hypersonic ah. Gantaaladani ayaa ah nooca balaastikada ah, sida uu sheegay afhayeenka Xuutiyiinta dalka Yemen, General Yaxya Saree. Sidoo kale gantaaladan waxa uu ku sheegay in ay yihiin kuwa loogu magac daray Falastiin 2, kuwaasi oo ah gantaallo aad u awood badan, sidoo kalena burburin kara bartilmaameedkooda. Khasaaraha ay geysteen Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa Israa'iil ay qiratay in ay yihiin 13 qof oo ku dhaawacmay duqeymahani. Sidoo kale ra'iisul wasaare Netanyahu ayaa la sheegay in loola cararay goobo lagu sugo amnigiisa xilli uu ku sugnaa magaalada Qudus ee xoogga lagu haysto. Israa'iil ayaa gudaheeda la daalaadhacaysa arrimo isdiidan oo ay ka mid yihiin shacabka oo kasoo horjeeda dagaalkan rogaal celiska ee lagu qaaday marinka Gaza, iyagoo baqdinta ugu weyn ka qaba inay dhibaata soo gaadho maxaabiista ay hayaan xoogagga Xamaas. Bal haddana aynu eegno madaxweyne Trump oo fariin u soo diray hoggaanka sare ee Iiraan, Ayatullahi Cali Khomeyni, isagoo sheegay inay 2 bilood kasoo fekeraan inay iman doonaan miiska wadahadalka si looga wada xaajoodo arrimaha nukliyeerka ee dowladda Iiraan iyo inuu diyaar garowdo tallaabo militari oo laga qaado Iiraan. Ayay tani u muuqataa inay tahay laba daran mid dooro. Weliba fariintani ayaa waxaa loo soo dhex mariyey dalka Imaaraadka Carabta, iyadoo uu soo gaadhsiiyey ergeyga gaarka ah ee u qaabilsan arrimaha Bariga Dhexe ee lagu magacaabo Steve Witkoff. Sidoo kale Iiraan ayay ku adag tahay Inay ka tanaasusho barnaamijkeeda ay ku dadaasay wakhtiga dheer ee nuclearka. Balse laakiin Maraykanka ayaa isaguna taagan suurtagal maaha inay Iiraan haysato amaba uu soo baxo hubka sida baan xukumaada ee nuclearka. Dhinaca kale, Madaxweyne Trump ayaa lagu soo warramayaa inuu damcay xarumaha tamarta laga dhaliyo ee waddanka Ukraine, kaasi uu soo bandhigay madaxweynaha dalka Ukraine inuu la wareego si uu gaashaan uga noqdo weerarka Moscow. Sidoo kale xarumahani ayaa ka mid ahaa heshiiskii uu la galay Madaxweyne Putin, kaasoo sheegayey in la joojiyo weerarada uu ka wado xarumaha tamarta laga dhaliyo ee waddanka Ukraine. Sidoo kale damaca Trump ayaa sii xoogaysanaya. Wakhti ka hor ayay ahayd markii uu sheegay inuu doonayo inuu qaato macdanta dhif iyo naadirka ee ku jirta gudaha waddanka Ukraine. Sidoo kale waxay soo taraya wararka sheegaya inuu doonayo Madaxweyne Trump inuu lumiyo doorkiisa hogaamineed ee gaashaanbuurta militariga ee NATO. Sidoo kale wararka qaar ayaa sheegaya in gebi ahaanba uu doonayo inuu iskaga baxo gaashaanbuurta NATO, isagoo tan iyo markii xilka kusoo laabtay eedeymo kulul u jeedinaya waddamada qaaradda Yurub. Intaas baynu kusoo kowaynaa wararkeenna. Haddii halkan aad soo gaadheen, muuqaalka like dheh waa asxaabtada la wadaagtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.